Wadajir ayaa lagu xakamayn karaa COVID-19. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa weli ka jira halista xanuunka COVID-19 oo adduunka oo dhan sahayday malaayiin qof oo isugu jiray dalalka ugu dhaqaalaha badan iyo kuwa ugu sabolsan labadaba. Inkasta oo aanu xanuunkani ku laxasan Jamhuuriyadda Somaliland, hase ahaatee waxaa COVID-19 u dhintay Somaliland 562 qof labadii sannadood ee lasoo dhaafay, taasi oo ka turjumaysa sida loola tacaalayo mawjadda saddexaad ee coronavirus oo halistiisu taagan tahay, islamarkaana lagu xakamayn karo bulshada oo ku dhaqanta tilmaamaha bahda caafimaadka ee ay ugu horreeyaan afsaabka, kala fogaanshaha iyo farxalka oo la joogteeyo. Waxa kale oo socda oo bulshada looga baahan yahay inay qaataan tallaalka coronavirus oo hore uu dalka u yaalay nooca loo yaqaano AstraZeneca oo loogu tala galay inuu qofku qaato laba jeer, kaasi oo muddo laga waday gobollada dalka. Sidoo kale waxay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay isagana shalay dalka ka bilowday tallaalka Johnson oo loo aseeyey inuu qofku hal mar qaato. Sidaas daraaddeed waxaa habboon inaynu ka faa'iidaysanno tallaalkaasi oo qofkii mid hore qaatayna uu dhammaysto, ciddii aan horey isku tallaalina ay qaadato tallaalka dalka yaalla, si aynuga gaashaamanno xanuunkan oo dhaqaalihii iyo isu socodkii adduunka kala xidhay, islamarkaana waxyeeladiisu guri walba gaadhay. Iyadoo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku foogan tahay dadaalada kala duwan ee lagu xakamaynayo xanuunka COVID-19, waxaa la dareemayaa oo meesha ka maqan doorkii bulshada ee la xidhiidhay hirgelinta tilmaamaha bahda caafimaadka, iyadoo suuqyada, goobaha ganacsiga, dugsiyada iyo jaamacadaha dalka ay dadku isdhex qaadayaan, iyadoo intooda badan aanay sidan afxidhka iyo tilmaamaha kale ee laga maarmaanka u ah. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in lagu camalfalo oo xukuumaddu hirgeliso go'aamadii dhowaan ka soo baxay guddida heer qaran ee xakamaynta coronavirus, kuwaasi oo la xidhiidhay in dib loo fuliyo qodobada asaasiga ah ee la xidhiidha ka hortagga xanuunka COVID-19. Ugu dambayn, waa in xanuunkan laga ilaaliyo dadka waaweyn ee la nool xanuunnada kale, kuwaasi oo uu guryaha ugu tegi karo xanuunkani haddii aan laga gaashaaman. Waa in qof iyo qoys waliba iskeed uu meel mariyaa baaqyada bahda caafimaadka. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa wadajir ayaa lagu xakamayn karaa COVID-19. Faallada waxaa qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.